Wasiir Saadaam Caliyow, Koonfur Galbeed iyadoo maxay kaga dhigan tahay in doorashooyinka isu sitan ee golaha wakiilada iyo deegaanka la wada qabto? Maxay u dhigan tahay Koonfur Galbeed?
Waxay u dhigan tahay taariikh waay. Haddii doorashadan guulaysato, waa 50 sano ka badan, waa markii ugu horreysay ee doorashadan isku sidkan oo tijaabada ahayd oo dowladda Soomaaliya ay tijaabisay, ay kasoo shaqeysay, lagu qabtay, laguna guuleystay. Tijaabo lagu guuleystay noqonaysaa. Maalintii korontadan lagu guuleysanaya taariikhi ahayd. Marka waxay noqonaysaa tijaabo lagu guuleystay oo South West weliba lagu guuleystay, ee shacabka South West diyaar u yihiin, ku faraxsan yihiin, madaxda South West diyaar u tahay, ku faraxsan tahay. Doorasho example oo lagu guuleystay, Soomaaliyana hormuud u noqonaynaa.
Waayahay, iminka waxaa ka socotaa waa diyaargarow ee degmooyinka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa barbar socda xaqiijinta ammaanka. Halkaa waxaa jooga ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Shacabka iyaga amniga ku nool, xagga amniga shacabka maxaa la gudboon inay ilaashadaan?
Shacabka amniga inay ilaalsadaan, shacabka ciidanka la shaqeeyaan, shacabka diyaar garoobaan, shacabka shalay awoodda iyo waxay ay rabeen haddii laga leexsaday, maanta gacantooda loo soo celiyey. Maanta shacabka ayaa awood leh. Qof walba wax rabo shacabku baryaa, qof walba wax rabo shacabka ka loo bingareysanaa. Shacabka in oo iyaga naftigooda ay mas'uuliyadda qaataan, ay la shaqeeyaan ciidanka amniga, ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo dimuqraasiga, qayb ka ahaadaana la rabaa iyagana.
Dadka reer Koonfur Galbeed waxay u diyaargaroobayaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Sidoo kale isbeddelka iminka dadku ay ku dirsadeen ee halkaa gaaray ee dowladnimada. Fariintada guud aan ugu dambeysa shacabka reer Koonfur Galbeed ee dadka sidoo kale u diyaargaroobaya doorashooyinka, maxay tahay fariintada, wasiir?
Wallahi runtii ninkii wax rabo oo in la doorto rabo oo in wax doorto rabo, maan dowladda Federaalka Soomaaliya fursada bixisay. Waxaa waaye waa kaasaa magaalada Baydhabo arkaysaa si dadka u qolqolaayaan, siyaasiyiinta u qolqolaayaan, dadka si u faraxsan yihiin waa aragtay, shacabka si u aadayaan, shacab iyo siyaasiba iyo ciidanba. Baydhabo maanta waa loo sameyn yahay, qof aan aadaynin ma leh. Democracy waaye. Albaabka Baydhabo waa la furay, albaabka xorriyadda Baydhabo waa la furay. Qof Baydhabo laga leeyahay ma leh, qof Baydhabo looga laandheeraysan yahay ma leh, qof Baydhabo laga lex jecleeyahay ma leh, qof Baydhabo looga otooreynayo ma leh. Nin walbo tabartiisa iyo taagtiisa. Democracy la yidhaha, doorasho qof colaa la yidhahdaa, shacabkaa la weydiisanaya wax. Dadka ha tartamaan, shacabka ha u tartamaan, qofkii shacabkaas fursad siisa dalkaasi hoggaaminaya.